Beeralayda deegaanka degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal waxay walaac xooggan ka muujiyeen ay koronkortii uu ka tegay ayax dhowaan ku habsaday beeraha deegaankaasi oo saameyn ba'an ku haya wax soo saarka beeraha deegaankooda. Waxay baaqu direen wasaaradda beeraha Somaliland iyo guud ahaan Somaliland inay gurmad ka fidiso.
Isku imaatinka maanta halkan iskugu nimidnay wuxuu daaran yahay keliya inaannu qayladhaan la wadaagno guud ahaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee aanu ka tirsannahay. Gaar ahaan waxaan halkan uga diraynaa baaq ah wasaaradda horumarinta beeraha ee wasiirka ka yahay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Mumiseed, kaasi oo ay wasaaraddu hore u timiday degmada oo ay kolley ribood ka diyaarisay una geysay. Waxaan uga mahad celinaynaa ka jawaabista degdega ee loo soo diray tiim maxaadaane ka shaqayn doonaa muddo 5 si degdega dadkan ay maxaadaane u soo gaadhaan wixii ay qaban karayaan.
Hala noo soo gurmado, hala naga qabto waxaas. Waa masiibo muwaadina halkaasay ku dhalatay oo ka shaqaynaysaa, nagama tegayso. Yaa waxaan doonaynaa gurmad laxaadle oo waxqabada in lanoo qabto. Haddii la soo diri waayo, bulshada ayaa iska qabanaysa.
Cid ku canaanan mayno oo canaanan mayno dawladda ama wasiir canaanan mayno, laakiin waxaan ugu baaqaynaa inay si dhaqsaa noo soo gaadhaan oo noo keenaan ayaxi, suntii ayaxa. Annagu baashan ma buufin karna. Haddaan buufiya nidhaahno, annaga lafayga u sumoobayna. Sunta libaaxaan ku buufinaa laydhaa agrinayda ama naytiinta baashan laydhaa, taasina waxba kama tarayso.
Wax alla wax wixii dalag iyo geeduun haato amba geedgaaba haato, waxay reebaysaa daaq iyo dalag, waxba ma reebayso. Waa masiibo dabadda Ilaahay baa keenay. Waxaan se dawladda leenahay, dawladda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, gaar ahaan wasiirka beeraha, laanta beeraha, waxaan ka codsanaynaa gurmad degdega. Ilaahay baa gurmad leh, gurmad degdega.
Dhaafayno aroor walba ku haysta. Markaa waxaan leenahay si degdega, si degdega, annagoonan u hayn suntiisii. Iminka waxaa jirta haamo dhabarka lagu sito. Maxaa lagu buufinayaa? Coqoon uma lihin. Suntii lagu buufinayay ma hayno, coqoon looma le. Waxaa loo baahan yahay ciddii u tababarayd iyo sunteedii in si degdega la noola soo gaadho. Waxa weeye dhibaatada naga gaadhay waxa ka daran dhibaatada uu noo geystay, dhibaatada naga gaadhay ee sumeed ee dadkii ay ninka.
Koronkorta dhibaatada ay nagu hayso oo aad iyo aad u dhib badan, taasi oo waxaan ku yidhi weli aanaan hayn wax gurmadana. Taa waxaan qayladhaan ka dir, taasoo dhib aad iyo aad u, taasoo dalag iyo daaq aan midnaba reebayn, taasoo geed weyn, geed weyn iyo geed yar aan midnaba reebayn, taasoo culays aad u fara badan nagu haysa.
Iyo inay saamayso xaaladda kale ee kimikal ee maxaan idhahaan aqoonta dhabta aan loo lahayn ee iminka beeraha ay isticmaalaan. Labada xaaladoodba way ku saamaynaysaa.
Koronkortaasi waxaan ku qabnaa caydh. Caydhaasi waxa weeyaan caydh xoolood iyo caydh dadba. Caydh xoolood waan ku qabnaayoo daaqii xooluhu noo daaqayeen maanta waxaan uga aayaynaa ma jirto.
Kabadaran suntii bay carruurtii iyo dadkii nagaga wada waxyeeloobeen. Waxaan leenahay mada wasiir, noo soo gurmo, si degdega noo soo gurmo. Adiga ayaa ah qayb, amba wax u buufiya usoo dir, amba wax kaleba usoo adeegso. Waxaan u baahannahay inaad koronkorta aan joojinayno, dooxaan ku joojinayno iyo beerihii naga dhammaysay inaad nooga soo gurmataan wasiirkaa codsanayna.
Intaba saddexda wasaaradood waxaan ka codsanaynaa baaq caalamiya inay nala soo gaadhaan si degdega, kaas oo maxuu ahaa waxaa la yidhi bucluhu inta birta loo soo sido ayuu ka baktiyaa. Waxa weeyaan iminka waxaan haynaa hadda inay wasaaradda beeruhu soo dirtay hal tiim oo jooga Xego. Halka tiime Xego joogaa degmada Baki waxba kama bedelayo, degmada Baki waxba kama bedelayo. Waxa weeye horta waa ku mahadsan yihiin wixii kolley la soo diraaba, waan ku mahadsannaha waan.
Waxaan leenahay wasaaradda beeraha oo u xil saaran beeraleyda. Wasaaradda beeruhu waxay u xil saaran tahay dhibaatada beeraleyda iyo faa'iidada beeraleyda. Waxaan odhan lahaa wasaaraddii beeraha iyo hay-adaha dhammaantood ay khusayso dhibaatadani, tii ka NERAD ee ka hortagga masiibooyinka iyo dhibaatooyinka, oo sida runta ah NERAD oo shaqo fiican nala qabatay xilligii muxuu ahaa duufaantii, dhibaato badan nagala qabatay.
Axmed Irya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.